Haye, bilow.
Assalaamu calaykum. Meeshaan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka saara, annaga camal ah. Anigoo kasoo baxay waddankeyga bisha koowaad 2016-ka ilaa hadda Libiya jooga, dhibaatada Libiya ugu haysata oo maanta safaaradda ii imaaday inay i weydiisanaya waddanka igu celinaysa in kale. Waddankeyga horta Ilaahay waxaa ugu rajaynaya inuu nabad noqdo. Waddankeyga markuu nabad noqdo, cagihiisa ku istaago, ilaa wax walba dhagaha adeecad baa lagala socdaa, TV baa lagala socdaa. Annaga qabri kuma jirno, haddaan nool nahay waa usoo laabanayna waddanka annaga. Haddii oo la dhahay waddanka annaga, haddii xoog loo baahdana, waddanka annaga waan u dagaalamayna. Laakiin inta waddanka annaga uu lugihiisa ku istaagaya, annaga inaan waddamadaas deriska nafta annaga kula soo cararnay. Hadda marka waxaan u rajaynaa dowladda Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Madaxweynaha cusub ay doorteen, anagoo ogeyn la doortay, asagana waa u mahad celinaa.
Haye, waalidkaa maxaad u sheegaysaa dadka?
Waalidkayga waxaa u sheegayaa inaan caafimaad qabo oo meel joogo, meel caafimaad aan ku qabo oo ku niyad furna, haddana meel kale aan usii socdo aan u sheegaya waalidkayga.
Haye, haye, salaam. Haye, yaa kale?
Fariinta ma TV ka deen rabtaa?
Haa.
Ana hadlayo.
Haye, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacayga waa Cabdiraxmaan Abubakar. Qof walba oo yaqaano oo waxaan ku suganahay Liibiya. Liibiyana dhalinyarta Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu dhibaataysan yihiin. Waa lagu qaar ku dhintaan. Ani lafteeda 17 qof aa horteeda ku dhimatay oo ani qaarkood meydkooda dhaqay. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii soo socdo meeshaan isku soo aadin. Liibiya waa meel aad iyo aad dadka Soomaalida ugu dhibaataysan yihiin. Maanta annaga waxaana laga soo qabtay badda laba jeer. Haddana waxaan ku sugannahay xabsi. Xabsiga waxaan ugu soo booqtay safaaradda Soomaaliya oo aad iyo aad u mahadsan. Anigana ehelkeyga iyo waalidkeyga oo waa hore igu dambeysay, hadday muuqaalkeyga daawadaan, waxaan leeyahay inaa nabad qabo, alxamdulilah. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood waxaan yani uga digi lahaa dhalinyarta in tahriibka laga celiyo oo waxbarashada iyo yacni waxyaabaha faa'iidada leh sida ganacsiga. Waalidka markuu wadanka wiilka joogo lacag ma siiyaan ku shaqaysto, laakiin markuu magafo soo galo ay lacag ka bixiyaan. Dhibaatada waa taas. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa waalid intay magafo uga bixin lahaayeen, wadanka gudihiisa lacag ha ku siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah. Gabdhaha u tag marka adiga. Meeshan ma ku dhibaataysantahay waa iska okay? Eh?
Alxamdulillah, waxna dhibaato hadda nahay.
Meeqa bilood, meeqa sanaad joogteen halkan?
Sugana hadla.
Hay.
Liibiya waxaa soo galay 2016 bishii saddexaad 25-keed, anoo baabuur ila gudoomo dhaawac barta soo galay.
Hay. Hay.
Si jira waxaa liirgey meel oo magafaha baa taqaana malaya maqsin lacag ii dalbay 7500.
Hay. Hay.
Si cid ii ordayso waa laysoo helay, baddaa liigeli, waa laysoo qabta, haddana waa laysoo celishay.
Hay. Hay.
Sabaraata meesha dagaal ka dhaca aa tagay, dhibaato ay u dhacay, haddana waxaa waaye lacag kale la cusub la baxa waay.
Hay. Ah.
Hadda baddaa gal waa laysoo qabtay biyi.
Ah.
Marka intaasaan ku rafaadsanaa hadda dadkan dadka waa sabaraata intaan dhan joogtid.
Ah. Sug hal halaan wareysanayna. Marka adiga hadda ma ogoshahay dowladda Soomaaliyeed inay ku celiso waddanka lagu celiyo?
Maya, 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 maya.
Ya. Hay. Hay, ninkan hay.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. 2016-kii baa soo galay bishii labaad. Marka wallaahi dhibaatooyin badan ba markaan judhi saa soo galnay baan la kulannay. Dabeetana niman baana qafaashay, waxaana geliyeen guryaha nagu xariisteen, dil badan iyo kadeedo badan marka noo geystay kadib lacagaana laga dalbaday. Ciddii wallaahi guryihii bay wada iibiyeen, wax dhibaatooyin badan ay la mareen. Waa ogtahay cunug hooyadii cunugiisa laga xiray dhibaatada u maraysa. Guryihii bay noo iibiyeen, dabeetana waa naga soo bixiyeen. Wixii markay soo bixiyeen ba haddana nimankii baddana saareen. Baddii markana saareen badhab baan lasoo siiyey, haddana meel baa lagu xidhay, sidaas leeg baa birana loola dhacay, lacaga kale laga dalbay. Nin walba ciddiisii iyo tolalkii baa la dhex cararay, haddana mar labaad baa lasoo annagoo haddana imika ugu dambeyntii lasoo qabtay. Wax kale oo ciddii aan la hadal amba nidhaa ma jirto. Cidadii way qaxeen, wax ay haystaana ma jirto, xaafadiina way iibiyeen.
Hadda waalidkiin waa idinka warqabaa? Kulligiin waa laidinka warqabaa, soo ma? Inaan joogto waa la ogyahay.
Qayb aan laga warqabin baa jirta anaa la hadal.
Okay, intaan laga warqabin gooni ahaanaan wareysanayna. Hadda dowladda hadday ay leedahay inta ku dhibaataysan meeshan waa kaxeynaynaa, Soomaaliyan ku celinaynaa, yaa wax diyaara ma jiraa?
Wallaahi waxa Soomaaliya ugu noqono oo noo yaalla ma jirto.
Hay.
Ciddiiba dibadda fadhidaa marka cid
Hay. Sug. Hay, hal halaa loo hadlaya bis. Hay.
ciddii Soomaaliya waxaan kula noqono ma jirto. Dhibaatadii markii hore annaga ka soo baxnay, mushkilaadkii iyo baahidii markii horena keentay oo kasii labijibaaran baan la kulanay, maadaama ciddii ay guryihina iibisay, wax walbana iibisay, wax aan ku hor noqonaa ma jirto. Ilaahay farajkana noo bixo leenahay subxaana watacaala.
Hay, maasha Allah. Hay, adig.
Asalaamu calaykum.
Hay.
Marka hore ku mahadsantihiin booqashaan soo booqateen, maadaama Soomaaliya aad tihiin. Soomaali waxaa nolol ku dhibaataysan muddo 3 sano.
Hay.
Ani shakhsi ahaanteyda markaan ka hadlo, 2015 soo galay Liibiya. Waxaa ugu soo taariibay kow waddankana waxay ahayd dhibaatooyin jira awgeed.
Magaalada ka timid?
Aniga gobolka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ka imaaday.
Hay. Hay.
Tan labaad aan usoo tahriibay waxaa weeye dhibaatooyin jira awgeed. Liibiyaan soo aaday anoo reerkeena shil lacag ku ogeen. Liibiyaan soo aaday, muddo 3 sanaan joogay, dhaawacyo badan, rafaad badan baan kula kulmay. 3 sanaa la ii aruurinayay lacagtii Liibiya aan kaga bixi lahaa. Markaan soo baxayna guriga hooyada aan ka soo baxay shil lacag maana ku ogeen. Waxaan ugu soo baxay oo Liibiya ugu soo aaday oon Yurub ugu socdaa mustaqbalka reerkanaga inaan wax ka bedelo.
Hadda annaga fariinaa idin wadnaa, sidaan hadda u sheegay fariinta madaxweynaha Farmaajo, inta dhibaataysan in la kaxeeyo. Hadda inta rabto ee la kaxeyn lahaa farta ha taagto.
Anuu ismalihi maanta rafaadkii iyo dhibkaan ka soo baxay guriga hooyaday, lacagtii magafa layga bixiyey, laba jeer badda layga soo celiyey, inaan mar Soomaaliya ku laabto wallahi aan rajo ka lahayn.
Hay.
Wuxuu sheegayaa madaxweynaha.
Hay, wiil adiga ninka hadlaya, hay, soo hadalkaa.
Bismillaah. Horta dad waaweyna meesha jooga inaan ka dhex istaagan ma jeclaysan. Waxaa dhahdeen Farmaajo fariin ka wadnaa, waa taageersana dowladda, laakiin shal dhibaatada waddanka naga soo watay weli meesha way taallaa. Shalay garaajuweedaan noo ahayn, waxaan waddanka qabsanaa aqoon weyn.
Marka rajada aad qabtiin maxay tahay inta aad
Rajadaan qabno horta shalay baddaasaan galnay, alxamdulilah, 11 saac waqti waa sii saarneen, calafkeenina quweysay. Hadda dadaa noo imaadeen UN la dhahayo, waxayna dhaheen calafkeena inta ku sugnay, calafkeenaan ku sugneen, meeshan aan ku wada faraxsannahay, quluubteennana xal xabo waaye inaan UN-kaas iska wada sugno oo inaa meesha ilaa sama nooga bixo. Haddii adinkana wax nagu kaalmay kartiin oo inaad noo riixdaan dadkaas aawoodin, noo riixa. Haddii adinkana inaan inii cadda Muqdisho aan nagu celisaan, tii rabbiya meesha ku
Anaga nin qofkaan rabin inuu noqdo, anaga maaragtay wax khasab la dhahay ma jiro, waa ogtahay adiga. Laakiin annaga waxaa waajib nagu ah in maaragtay muwaadiniinteena Soomaaliya meeshay ku dhibaataysan tahay inaan tagno, soo ogaano xaaladooda, soo aragno yah.
Waad dareemi kartaa hooyadii shalay laga qaaday 8000, maanta hadduu wiilkeeda
Laakiin hooyada hadda ooynaysa aan ka warqabin carruurtooda ka war.
Ya.
Hooyada hadda ooynaysa.
Maanta Markaan la hadla aan dhaha hooyo macaanta waxaan ku jiraa UN, waxay ugu tiri hooyo macaanta bartaada joog, badda ha igaga laabanoo ku baryaa duca markaan haddaa iga rabto. Marka maanta anoo faramana haddaa u laabto maxay dhihi doontaa? Niyad noocee ii heetontaa?
May, fiiri nafsadaada haddaa fiiri, midaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaad ogaataa irsiqi Ilaaha bixiyo.
Sax waay.
Horta ha dhihin UN ayaa wax kasta isiinaysaa iyo maaragtay meel kasta igeenaysaa. Waxaa laga yaabaa 10 sano hadda kadib xere inaad ku jirtid. Macquul waa.
Waa mid oo Ilaahay qoraa.
Ma garatay?
Sax.
Marka laakiin anaga dadaalka wuxuu yahay, anaga meeshan waxaan u nimid muwaadinka Soomaaliga dhibaataysan inaan dhahno hay, maxaan lagu qaban karaa wadanka kan rabo in loo celina wadanka inaan celino. Horta hal midaan idinkaga mahad celinaya, dad sharaf leh oo edeb leh baa tihiin, waan idinku mahad celinaya maaragtay. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga wallahi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yaaq Yuusuf. Waxaan ka yimid magaalada Muqdisho. Runtii lacagta iga baxday waxaa iga dhibaato badan. Ma aha kulliba maanta meel laisku celiyo wadankii Muqdisho haddii ay tahay amnigeeda lacag wax la fiiri maa. Waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo jecel wadankiisa wax u qabto oona difaaca dalkiisa, laakiin madaxweynaha yacni manoo ballan qaadi karaa inuu caasimadda ay tahay mid amni ah? Shalay problemkii shalay ugu soo cararnay aa weli ka taagan. Ma aha maanta inaan annaga nafteena bahdilaadan iyo rafaadkan aan gelino, laakiin weli problemkii ayaa wadankeena ka taagan. Ma aha maanta mid oo yacni amnigiisa 100% ah. Shalayna problem ayaan uga soo cararnay, ilaa haddana problemkii ayaa ka jiro. Saas daraaddeed marka aniga waxaan ka codsan lahaa xukuumadda, aad iyo aad waxaan uga codsanayaa inaanaan dad waddankoodii jecel inay difaacaana jecel, laakiin amniga weli sidiisi uu yahay.
Yaa kala hadlaay? Hay, istaag, magacaa?
Asalaamu calaykum, waan islaam marka hore. Magacayga waa Maxamed Deeq Xuseen. Waxaa ka soo baxaanay magaalada Kismaayo 2016kii. Libiya adi xoogaa hadda muddan joogaa. Muddadaas aan joogo waxaan la kulanay dhib badan, waxyaalo badan. Markii labaad ee baddana laga soo qabanayo waaye intanadan aan hadda ku wada soconno. Marka saacadda idinku safaaradda ka socotaan oo leedihiin Soomaaliya lin celinaa. Qofkan familuu ka soo baxay, familku haddana ka soo baxay, nin walba familkiisa badanaa faqiirin waaye. Familkii adi waxay tagtay qaraabi iyo waxbay tagtay, waxbaa laisugu soo ururiyey. Ninka maanta meeshan ugu yar 10,000 lacaga gaaraysaa ku baxday.
Markuu 10,000 ku baxaysay, mustaqbal wuxuu lahaa, Yurubaa gelaysaa, waxbaa baran doontaa, macnaha reerkiini aa anfici doontaa oo beri booskaa u bixini. Qof familkiina ka midana waddadaa soo martay ma soo mari doono oo ma soo taariibi doono. Soomaaliya markaa kasoo tegaynay, dhibaatada uga soo tagnay, dhalinyarada dhibka haysta waxaa waaye Soomaaliya problemaa ka jira, dagaalaa ka jira, dagaal ka jira Soomaaliya boqolkiiba. Haddana waxaa la adeegsadaa dhalinyarada. Hadduu maanta uu inta qarax ka dhaco, waxaa la qabanayo oo la garaacayo, dowladda ay garaacayso, qolada kale ay garaacayso, waa dhalinyaradii.
Hadda adiga imisaa inta deganeed?
Ani hadda waxaan joogaa sanad iyo wax.
Qol intaad degan tahay?
Waxaan joogaa xooshaa jooga.
May meeshan inta goorma, imisa sana, imisa sana?
Meeshan bishanaa igu socota.
19
Bishaana kugu kulligiin isku halaatiin, kulligiin isku doona aheedeen.
Aa. Su'aalaan. Aa.
Haye. Dad aan waalidkiisa maaragtay aan ka warqabin oo waalidkood message u diraayo ma jiraa?
Anaa hooyaday aabbahay ogeen.
Hay, bas istaag had halal suga suga marka biidiyaas dami marka adiga ku kala bilaab, halal u bilaab.
Si loo kala horeeyo.
Waxaa la yidhaahdaa Khadar Xasan Cabdi. Waxaan ku dhashay tuulo hoos timaada Qoonqaani, degmo hoos timaada, tuulo hoos timaada Kismaayo, Qoonqaani la dhaho. Laakiin hadda waxaa ka soo baxay Itoobiya. Waxaan ka soo baxay 2015kii bishii koobaad. Qaahira ayaan imiday, Qaahira iyo baddii Qaahira igu xidhantay. Liibiyana waxaa soo galay bishii 16kii bishii labaad ayaan soo galay. Waxaa ka soo bilaabay meel la dhaho Bayda mise Dubruq, waa jeelaan soo maray 2 bilood iyo 15 waan soo socday. Waxaa laygu soo xidhay haddana meel la dhaho Banqaazi. Waa ka soo baxay, waxaa lay geeyey gobol meel Dubruq la dhaho, Bayda hoos taga. Haddana waa soo socday, waxaa lay keenay meel Shoorif la dhaho. Waxaa layga soo bixiyey $7,600. Bacdeen waxaan tegey Sabraato. Sabraato dagaalkii igu dhacay. Sabraato dagaalka markii igu dhacay, waana la jabiyey, waa la isbilliqaystay, waana la xidhxidhay, gurigana lagu xidhay. Ninkii Binwaliid meel nagu celiyey, $1,000 haddana lasoo bixiyey. Haddana mar labaad meel la dhaho Saleetada doonta laga saaray, 12 saacaan ku jiray doon baca. Haddana alxamdulilah, Ilaah naga soo badbaadiyey. Marka hooyaday iyo aabbahay oo hadda waxay ku nool yihiin Itoobiya. Marka halkan aan ka salaamaya inaan caafimaad qabo, insha Allah ay soona duceeyaan ayaan.
Haye, adi ma jecesha inaad waddanka ku noqoto?
Ani wadankii waa jecelahay, laakiin waxaan ka cabsanayaa waxna ma soo baran, ciyaalna ma wati, dunyana ma wati, inay macnaha taasaan ka cabsi qabaani. Wadankayga aadaan u jecelahay inaan tago, weliba ficil ficil inaan u tago ayaa waxaan arkay sida layla dhaqmay. Markaan arko meel aan Soomaali ahayn inaan ku noolaado weligeed dambe ma rabin.
Haye, ka war haddii waddankii shaqa lagaa siiyo?
Way fiicnaan lahayd, laakiin xoogaa amniga iyo waxyaalahaas inaan wax iska yar barbartaan rabay, farsamooyin gacan iyo waxaan inaan iska bartaan rabay. Bacdeen insha Allah inaan ku laabto mustaqbalkayga Soomaali meelaan ka ahayn. Hadda xatada lafteeda aan Liibiya chance ka sii garan waayo, waan is celin.
Waraan ku siinaa salaatul istiqaara.
Calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudan madaxweyne, aadan kuu salaamayaa. Khaasatan waxaan dhiirigelinayaa dalkayga, gabdhihi, dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Tahriibka wax lagu soo dedega maahan.
Haye, maxaa kula talinaysaa dhalinyarada?
Inayna soo tahriibin ee wadankooda joogaan, ee dalkooda wax u qabsadaan.
Haye.
Aniga waxaan ka imaaday Muqdisho, aan ku dhashay. Maanta waxaan ku doorsanayo ma lahan, laakiin inaan dib u laabto ma rabo.
Shubtaa waa khalad, maxaa
Inaan dib ugu laabto ma rabo, waayo dhib iyo rafaad iyo silacan soo mara, soo maahan.
kaa jarintaa aniga ay ku.
Eh.
Haye, adna?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Horta marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta madaxweyne, waad ku mahadsan tahay wafdida sharafta laad noo soo dirtay. Marka xigtaa, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qof waliba in 2 sano, 3 sano, 4 sano Liibiya joogay. Waanu kaa gulbinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qof walba oo dhalinyaro ah inuuna soo tahriibin oo dalkiisa hooyo wax u dhaantaa ma jirto. Waana lama huraan, ogow dalka hooyo. Mar walbana waxaanu ku dhiirigelinaynaa haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaha ee ku nool magaalada Liibiya. Waxaanu leenahay dhalinyaro, wax ka fiican dalka hooyo ma jirto. Waxaana xasuusanaataan dalkeennu hooyo in madaxweyne sharaf leh oo aad iyo aad u qaayo badan uu iminka qabsaday. Nin kasta oo soo tahriibaa isku day, nin kasta oo soo tahriibaa inuu dalkiisa hooyo uu joogo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan u diranaa. Halkana waxaan uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Liibiya ku dayacan inay isu dhiibaan dalkooda hooyo.
Adi ma jeclaan inaad noqoto?
Anigu maya, waan jeclaan lahaa inaan noqdo, laakiin iminka ma jecli inaan noqdo.
Ka waran haddii waddankii shaqa abuur lagaga abuuro, ma noqon lahayd?
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkii joogta shaqa abuur ha looga abuuray. Markaan arko dalkii hooyo oo shaqa abuur laga abuuray, waan noqonayaa.
Yaa.